بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد. خطاب ويا رسولك للا هدلايو iyo mu'miniinta dadkan gaalada ee cadaab baa loogu talagalay laleeyahay hawsgeeriyaadkay cunayaan iyo maalmahay adduunka ku nool yihiin waxay laalaacayaan waxaasi ha ku khaldamin wax weyn maaha. Hawsgeeriyadu laa yaguranaka yuusan ku kadin taqallubu aladiina kuwii gadgadoomidooda kafaruu gaaloobay filbilaad dhulka gudihiisay ku gadgadoomayaan fitijaara saalimiin waxay ganacsanayaan iyagoo bad qaba, maxaa yeelay mataacun raaxo weeye qaliilun yar. Huma hadday muddadaas dhammaato ma'waahum minankooda jahannamu naarta la yidhaah ayaa hoy iyo xarun iyo deegaan u ah, wa bi'sa almihaad. Inta gogol laysu dhigana jahannama ugu baasiya bala badan. Marka tarhiibkii waa kaa gaali iyo wadadeed la iska cabsiyey inaan lagu khaldamin. Waxay leeyihiin jannaatun beerayaal ay tajrii qulquli min taxtiha guryaheeda iyo geedaheeda hoostooda alanhaaru webiyaal khaalidiina iyagoo ku waari doona fiiha jannadaa gudaheeda nusulan martisooryo wey min cindillah alla agtii iyaga laga martisooray. Wamaa cinda allah ilaah agtii waxa yaal ayaa khayrun fiicnaan badan lil abraar dadka baariyaasha aw. Waina min ahlilkitaab waxaa jiray nin qiimi badnaa oo magaciisa Asmaxa la dhihi jiray, laakiin wuxuu ku caanbaxay kunyada Najaashi baa la oran jiray. Najaashi wuxuu xukumay dalkan Xabashi iyo Yeman, diintiisuna waxay ahayd nasaar. Isagoo nasaara oo diinta haysta kirista ayuu nin caadil ah. Kolkay asxaabta adkaysan waayeen Qureeshna naftii u keentay ayaa nabigu u tilmaamoo yidhi nin caadila oon agtiisa waxba lagu dulmin yaa dalka Xabashi xukuma, derisna waa la yahay, haloo haajiri. 14 qof ayaa markii hore tagtay. Waxaa ka mid ahaa Sayd Cuthmaan radia allaahu canhu oo gabadhii rasuulka qaba ayaa dadka meeshaa tegay. Markaa ka mid ahaa Jacfar ibni Abi Taalib ayaa colka u waayeelah. Meeshii markay tageen waa la soo dhoweeyey, amaan baa la siiyey, waddankao dhan bay cadaaladii iska tiilay. Dagaalkii Badar baa markaa dhacay. Dagaalka Badar markuu dhacay ee gaaladii laga bursaday, 70 waayeeloo ka dhaqaaqday la gabawaree la dilay, 70na la qafaashay, ayay fikireen dadkii xaggaa tegey halkaasaa aar noogu dhowaan ka aar doonan. Camr ibni Alcaas oo waagaa gaal ahaa iyo Cabdullaahi bin Rabiic nin la yidhaah, labadaa nin oo caqli iyo afmiinshaarnimo la tuhmayey ee waxoogaa badeecaa loo dhiibay okadi iyo hargo. Yaa la yidhi duqaa u geeya, laaluush ugu geeyi, waxaadna tidhaahdaan waxaa dalkaaga soo galay duflaalla annaga naga soo jeeday oo diintii Qurayshna aanan ku jirin, adiga diintaadana aadan ku jirin, inay ku fasaadiyaan bay doonayaan, kuwaasaanu kaaga digaynaa. Waxaana madaxdii Quraysh kaa codsanaysaa inaad noo dhiibto gacantanada geliso. Marka waxaa lagu fikirayaa in kuwaasi lagu ilma duugo inta la gowraco aaro laga dhigo. Warka markii ninkii loo sheegay ma uusan ogeyn qoladii. Wuxuu yidhi qoladan aad sheegaysaan waa inaan arkaa hor. Qoladii baa loo yeeray, waa la waray. Jacfar Abi Taalib baa reerka u waayeel. Waxay yidhaahdeen Jacfar markuu hadlaayey dad jaahiliina oo lunsan oo ayooyinkood guursada awlaadooda duuga ayaanu ahay, nimaanu naqaan dhalashadiisa iyo dadnimadiisa oo nagamida baa Eebba doortay, nabina ka dhigay, qur'aanna ku dejiyey, uu noona soo diray. Ninkii baan rumaynay, intaa keliya nalagu daba joogaa.
Ninkii nin diin luu ahaa wuxuu yidhi ninkan aad sheegaysaan wixii lagu dejiyey waxba ma ka haysa. Jacfar baa yidhi nacam. Jacfar xakiim buu abwaa maskax ka badatay, suuratu Maryam buu akriyey. Ilaa ninkan Ciisuu rumaysan yahay, suuratu Maryamna Ciise iyo Maryamay ka sheekaysay. Kaafa iyo caynsaad buu bilaabay. Ninkii waa ooyey kolkuu dhegaystay, wuxuu yidhi wallaahi baan ku dhaartay, waxa wiilkan carabka akrinayo iyo diintii Ciise lagu dejiyey hal dariishaday ka soo wada baxeen. Tif yar intuu qaado intaa in leekuma uusan darin. Qur-aanka waa ammaanay Najaashi. Waidaa samicuu maa unzila ila arasuul taraa acyunahum tafiidu min addam, way ilmeeyeen. Sidaa markay dhacday yuu yidhi waddankayga aamin baad ku tihiin, cidna wax idin weydiin maysa, nabadiina gala. Labadii ay Quraysh dhigtayna kaca maqaaradiina qaatuyi, meeshaad ka timaadeen ku noqo. Waa baxeen. Fikir labaad baa la galay, maskaxdaa laga shaqaysiiyey. Waxaa la yidhi si ninkan uu ku caroodo qoladan lagu baabi'iyo, allahna Ciisay caayeeno waa addoon bay yidhahdeen Ciise, adiguna Ciise allaad u taqaan. Mar baa lagu soo noqday odagii oo la yidhi nimanka kan Ciise waxay way caayaan ee balla soco. Mar labaad buu u yeeray, kolkaasuu yidhi maa ra'yukum fii Ciisa, Ciise maxaad ka qabtaan? Wixii nabiga nagu noo sheegaanu ka qabnaa, inahu Cabdullaahi wa rasuuluh. Waa runtood buu yidhi. Qoladii waa la eriyey, qoladii Quraysh waa la eriyey. Ninkii Najaashina nabiguu rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, nabiguu rumeeyey wa radia allahu canhu. Halkaas iyadoo arrin marayso nimankii markaasaa ictiraaf ugu horreysay muhaajiriinta ahaa, markaa Madiine weyn lama tegin, hijratul xabashaa la yidhaah, 14 bay ku bilaabatay, 100 bay gaareen. Halkii baa laysku biirsaday, ammaan iyo aqoonsi iyo ictiraaf bay heleen. Ninkii odag ahaa baa dhintay, Madiinana markaa la tegey. Markii uu dhintay Najaashi, Jibriil baa rasuulka u sheegay calayhi mas'ala. Asxaabtu isugu yeeray, banaanka loo baxay. Ninkii qiimiga badnaa ee muhaajiriin dhaqaaleeyey ee Najaashi ahaa, ninkii maantuu geeriyooday. Saddex saf baa rasuulka ka dhigay asxaabti, isna imaam buu noqday. Janaasatul ghaa'ib baa lagu tukaday. Halka arrini markay marayso ayaa wax alla wixii mucaaridiin ahaa, alyahuudu waalnasaara waalmushrikuun waalmunaafiquun wa ducafaau liimaan, ayaa buuq bilaabay oo yidhi gaal ku baktiyey arla xabashuur halka kaga tukanay. Aayaddaana timid marka. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wa ina min ahli lkitaab, yahuud iyo nasaar dadkii kitaab la siiyey waxaa kamida laman Asmaxa la oran jiray, Najaashi wey, Cabdullaahi ibnu Salaamu. Laman dad baa ku jira yu'minu rumaynaya billah, Rabbiga gar lagu caabudo, wamaa qur'aan rumaynaya unsila la dejiyey ilaykum idinka, wamaana rumeeyey unsila la dejiyey ilayhim Tawraad iyo Injiil, khaashiciina u hoganaya lilaahi eebbaweyne. Laa yashtaruuna, amaanta ku dhacday Najaashi arag, laa yashtaruuna iibsan maayaan biaayaatillah, aayaadkii eebbee Tawreed iyo Injiil ku yiilay, tamanan adduunye, maqaaradii iyo cokadihii iyo waxoogaagii subagaa la waday horta la noqduu yidhi, tamanan adduun qaliilan yar. Yaa rabbanaa, dadkaad ammaantay maxaad ugu tala gashay Najaashi? Ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin ajruhum abaalgudkooda cinda rabbihim weliba maratayn. Ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayn, laba goor bay leeyihiin oo nabigii hore iyo diintii hore ay rumeeyaan ay raaceen abaalgud bay leeyihiin. Nabigan dambe iyo diintan dambe rumayntay raaceenna abaalgud bay ku leeyihiin. Ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin ajruhum abaalgudkooda cinda rabbihim, rabbigooda agtii. In Allaha eebbaweyne sariiculxisaab, xisaabta alla dedejiyow. Fa yucaasibu alkhalqa, uunkoo dhan wuxuu xisaabaa biqadri nisfi nahaar. Kolkaasaa mu'miniintii lala hadlay, yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyow, isbiruu dulqaata oo daacada ku sabra, macsiyada ka sabra, masiibada ku sabra, wasaabiruu la sabartama gaaladii iyagoo naari ka dambayso, Bay halgamayaan eeya idinka safar badinin ee la safartama. Waraabituu intay dagaal iyo gaashaan daruur hayaan idina dagaalka kula nagaada, oo ma inta gaaladii dagaal doonayso oo idin daydayayaan baa idinku gacan ku gabad noqonaysaan. Falaa tahinuu watadcuu ila salmi wa antum ulaclawna wallaahu macakum. Xaggaa laydinka hayaw. Wattaqu llaha, ilaah ka baqa oo wuxuu idin farayaa farma, waxaa la idin diiday daaya. Saddex amar wey: isbiruu kow, wasaabiruu laba, waraabituu saddex, wattaquu afar. Yaa rabbanaa maxaan helayna afarta amar haddaanu fulino oon sabarno oon la safartana gaalada oon dagaalka kula nagaano oonu kaa baqna, maxaan helaynaa? Lacallakum tuflixuun. Markaasaad adduun iyo aakhira labadaba ku guulaysanaysaan, oo adduunkana aada gobannimo iyo madax banaani iyo muwaafaqo iyo wanaag helaysaan, aakhirana janno abada aada gelaysaan. Laa yaguranaka, yuusan ku kadin, taqalubu aladiina kuwii gadgadoonkooda kafaruu gaaloobay ay filbilaadi dhulka gudihiisa iyagoo bad iyo nabad qaba ay ku gadgadoomayaan. Mataacun raaxo wey gadgadoomidooda, qaliilun yar, huma muddadaa kadib ma'waahum xaruntiiyo minanka iyo hoyga u rasmiga ah jahannamu wey, naarta jahaname la yidhaah. Wabiisal mihaad, inta laysu goglo jahanamaa ugu baafiya bala badan. Laakiin ha yeeshee aladiina dadka ittaqow alla ka baqay, ittaqow rabbahum rabbigood ka cabsaday, lahum waxay leeyihiin jannaatun beerayaal ay tajrii dareerto min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina iyagoo ku waaraya yaa jannadaa gudaheeda, nusulan martisooryo min cindillah, alla xaggii laga martisooray wey. Wamaa cinda allaahi eebbaweyne waxaa yaal agti ayaa khayru fiicnaan badan lil abraar dadka alla u baariyaasha ah. Wa ina min ahlilkitaab, kitaabka dadkii la siiyey waxaa kamida laban qaar baa ku jira, Cabdullaahi ibnu Salaam iyo Najaashi oo kale, yu'minu rumeeyey bilaahi rabbiga xaq lagu caabudo, wamaa qur'aan rumeeyey unsila la dejiyey ilaykum idinkan ummatu Muxamedkan laydiin dejiyey, wamaa kitaab unsila la dejiyey ilayhim iyaga ahlu kitaabka oo Towraad iyo Injiila, khaashiciina hoganaya lilaahi eebbaweyne, laa yashtaruuna aanan gadanayn biaayaatillah ilaah aayaadkii tamanan adduunyo qaliilan yar. Ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin ajruhum abaalgudkooda cinda rabbihim rabbigood agti ayay ku leeyihiin. In allaha eebbaweyne sariiculxisaab, xisaabta alla dedejiyo wey. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow, isbiruu dulqaata, wasaabiruu gaalada la sabartama ee idinka sabar badin, waraabituu jihaadka iyo dagaalka kula nagaada, wattaqullah allaha idin abuuray ka cabsada, lacallakum waxaad markaa mudan tihiin inaad tuflixuun adduun iyo aakhiraba ku liibaantaan. Wallaahu aclam.